Dabaqadaha kala duwan ee noloshu waa kuwo ay ku kala duwan yihiin bulsho meel ku nooli. Nolosha aadamuhu ma sinna, waxaadna arkaysaa kuwo hantiilayaal ah iyo kuwo u ordaya quutul daruuriga noloshooda. Kuwani waa farsamo yaqaano ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxay siyaabo kala duwan u sameeyeen alaabooyin kala duwan oo badankooda la inooga keeno dhulalka dibadda ah. Bulshada waxay ugu jiraan kaalin muhiim ah, balse looma aqoonsan. Waxay bulshada u hayaan shaqo adag, balse bulshadu ma qadariso mana qiimeyso. Waxay sameeyaan waxyaabaha ay u baahan yihiin maatada iyo carruurtu. Sidoo kale waxay sameeyaan waxyaabaha ay inta badan isticmaalaan reer miyigeenu. Haddaba telefishinka caalamiga ah ee RTN oo inta badan u kuurgala xaaladda bini'aadanimo ee arrimaha bulshada ayaa saaka ku booqday goobtooda shaqo, waxaana inooga warrameen noloshooda.
Nahay farsamo yaqaanada, weliba khaas ahaan koobalayaasha. Roobku markuu qabto waan ka kacnaa. Meeshanoo aaggalan fadhinaano aad nadaafadiisu ma wanaagsana. Aag kan ka wacan baan u baahanay. Berigii hore waanu shaqayn jirnay, imanka waxaanu ka shaqaynaa ma jirto, waan iska fadhinaa. Bahalaa yaree baabuurtaa mooyaan sharra mooyaan wax kale ka qabanaa ma jirto. Marka waxaan leenahay dee farsamadii berigii hore usan soo celinayn, waxaan maalgelin baan u baahannahay. Hadday noqoto wasaaradda arrimaha bulshada, haddii hay-adaha dee gobollada gobolka yimaada hadday noqoto, dee farsamaan u baahanay inaan farsamadii hore u marino.
Waxa weeye dee dadka farsamo yaqaanka ee gobolka Togdheer waa arkaysaanoo imminka gudin baan gacanta ku hayaa. Farsamo yaqaanada gobolku gudintaasu imminka waxay shaqaysaa markay ugu yar tahay dhowr iyo toban sannadood ayay shaqaynaysaa. Way ka tayo fiicantahay ta dibadda laga keenayo. Waxa weeye gudinta aad arkayso way shaqaynayaan, 60 baa laga siistaa. Birtii laga samaynayey Etoobiya loo qaadaa, iyadoo kiilo kiilooya ayaa magaalada Burco bartankeeda lagu miisaamaya. Togdheer bay Togdheer inta ka baxdaabay ilaa Etoobiya tagtaa, ayadoo caqabadaasu ka haysato aanay biray ka tumaanba haysan. Ayaa haddana wasaaraddii arrimaha bulshada, wasaaradda arrimaha bulshada shaqadeedu waa gudmahan iyo inay danyarta iyo dadka farsamo yaqaanta arrimahooda kor u qaado. Dadkan waxay u baahan yihiin in khibraddooda kor loo qaado, ina la maalgeliyo. Waxyaalo badan bay soo saari karaan oo ay soo saari karaan. Marka xukuumaddana waxaan leeyahay kor oo loo qaado. Xilliyada roobkaoo kale dadkan dee cashuur baa laga qaadaa. Waxa weeye ma shaqeeyaan, waa maalmaha aanay shaqaynba.
Iyadoo wixii aanu ka shaqayn jirnay laga baxay oo laga keenay waddan shisheeyaha, Jaynaha iyo qaar la mida. Shaqadayadii waxaa baabi'iyey ganacsigaan dabadaha laga keenayo. Annagoo roobkii markuu da'o meel aanu gallo shaqadayada ay xidhan tahay, waxaanu ka shaqaynaa farsamadaa laga baxay ay tahay.
Inta badan dadka ka shaqeeya ganacsigan aadka u yar balse faa'iidadiisu aadka u sarreyso ayaa wakhtiyada uu roobku da'o gebi ahaanba joojiya shaqada ay u hayaan bulshada. Yaasiin Dhagacadde, wararka telefishinka caalamiga ah ee RTN, magaalada Burco.